أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها، ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. آية 106 من سورة البقرة. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu kaga hadlay shay shareecada macruufku ah oo la yidhaahdo annaskhu. Waa xukun horoo jiray oo lagu laalay xukun isaga ka dambeeyey weeye. Maa nansakh, waxaanu nasakhno, oo maadani waa shardiya waana ismi weeye. Maa nansakh, waxaanu laallo oo min aayatin ah, aw amase nunsihaa aanu ilowsiino nebigaba sala allahu calayh wasalam oo qalbigiisa aanu ka saaro, na'ti waanu la iman bikhayrin mid ka khayr badan minhaa aayaddaa aanu laallay xukunkay tilmaamaysay, aw midlihaa amba iyada mid la mida ayaanu la iman. Alam taclam, miyaanad ogeyn nebiyow, anna allaha alleh calaa kulli shay, shay walba qadiir inuu awoodo. Xukunkan naskhiga amba suuraddan alla inoogu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala waxay gogoldhig u tahay oo inoo iman doonaba juskan soo socda awalkiisa inoogu iman doona la bedelid la bedelay qibladii hore ee muslimiintu markii hore ay u tukan jireen oo ahayd Beytulmaqdes, loona bedelay xagga Kacbada weeye. Ayib, marka Allah wuxuu yihi subxaanahu, naskhigani luqa ahaan marka laga hadlayo luqada carbeed waa in shay meesha laga saaro weeye. Annaskhu fi luqati alizaala, iyo mararka qaarkood in la raro shaygii ayadoon waxba laga bedelin, amba shaygii shay uu soo bedelo. Alam taclam, miyaanad ogeyn nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalam, ana allaha alle lahu inuu leeyahay mulku samaawaati, sanadka waxa ku sugan oo dhan, iyo walarda arlada, inuu rabbi isagu iska leeyahay. Ana allaha waxda waa mulku lacyaan, waxa yaallo o dhan rabbi baa iska leh, tilmaamahoodana rabbi baa iska leh, maamulkooda rabbi baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Alam taclam, miyaanad ogeyn nebiow, ana allaha alle lahu, waa khabar muqadama mubtadaha dambe ee mulku samaawaati ah, mulku samaawaati inuu leeyahay sanaadka waxa ku sugan oo dhan iyo walard arlada waxa yaalla oo dhan rabbi inuu leeyahay oo uu maamulaya. Asamaawaat waa jamcu samaa weye. Wamaa lakum idiinma ahaanin amba idiinma sugnaanin, wamaa lahum idiinma ahaanin min duuni illaahi alla sokadii xaaluu yahay min waliyin, ay waliyun, mintaasa sila ah, ay waliyun mid arrintiina maamula oo khayr iyo wanaag idin siiya. Markaa waliy min waliyin waa faciilo bimacnaa mufcila weeye, ma jiro cid khayr iyo wanaag idin siinaysa oon alla ahayn. Wamaa lakum idiinma ahaanin min duuni illaahi alla sokadii min waliyin, ay waliyun mid idin tabantaabiya oo idin taageera, iyo walaa nasiir mid idin gargaaraatoona, ay walaa naasir. Marka alwaliyu waa aladii yajlibu lakum alkhayr, waa ilaaha idin tabantaabinaya ee khayrka idin siiya. Nasiirkuna waa ilaaha sharka iyo xumaha idinka hor joogsada. Marka midtanna waa xarfi jar saa'ida weeye ciraab ahaan, laakiin macnaha way leedahay asal ahaan weeye. Am turiiduun, eya turiiduuna, ma waxaad doonaysaan? Amtan munqadica la yidhaahdaa luqada carbeed, bimacnaa bal bay ka dhigan tahay, warkii hore laga guuraya, intiqaal baa la yidhaahdaayo.
Lilibdaal maaha, warkii hore lama burinayo, waa sax. Allah mooye cid inoo gargaaraysaa inaanay jirine. Am turiiduun, bale ka kaalaya taa hore eh, aturiiduuna ma waxaad doonaysaan, aturiiduun ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu inaad weydiisaan, rasuulakum rasuulkiina inaad weydiisaan, rasuulakum iyagaa loo tiiriyey, waa ummada weeye, inaad weydiisaan miyaad doonaysaan, su'aalan qadar masderka, su'aalan su'aalo inaad weydiisaan miyaad doonaysaan, kamaa su'ila sidii loo weydiiyey oo kale Muusa nebi Muuse min qablu ay min qabli Muxamadin, nebi Muxamed horti reer Bani Israa'iil su'aalihii madax adayga ahaa oo kale ma waxaad doonaysaan inaa idina rasuulkiina weydiisaan? Lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Nebigii Ilaahay Muuse lahaa ee noo samee ilaahay aanu caabudnayo wax la mida. Allah wuxuu yihi aturiid bale aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tas'aluu inaad weydiisaan rasuulakum rasuulkiina inaad weydiisaan su'aala, su'aal inaad weydiisaan amba su'aalaba, kamaa su'aalahaasoo ka sifee kamaa su'ila Muusa, Muuse wixii la weydiiyey oo kale ah, ama kamaa su'ila si maada masderiye ah, kamaa su'ila sidii loo weydiiyey oo kale Muusa nebi Muuse min qablu hadda horteed, min qablu ay min qabli alaana, hadda horteed amba nebigan hortii wixii la weydiiyey oo kale mayaa doonaysaan inaad rasuulkiina weydiisaan? Sax maaha arrintaas. Waman qofka yatabadal ku bedesha alkufra gaalnimo biliimaani iimaanka ku bedesha, ay yaakhud alkufra badiila can aliimaan, macnaa gaalnimadii ayuu soo qaadanayaa, iimaankii buu ka tegaya. Waman yatabadal qofka ku bedesha alkufra gaalnimo biliimaani ku bedesha, iimaankii dhabka ahaa ee gaalnimada soo qaada, faqad dalla wuu lumay dhab ahaan. Waa xarfu qad taxqiiq buu faa'iideynaya. Faqad dalla wuu lumay dhab ahaan oo wuu seegay amba wuu weydaartay sawaa'a asabiil dariiqa bartankiisii. Sawaa'a asabiil waa mafcuul wey. Sawaa'a sabiil ay wasada dariiq, dariiqa bartankiisii amba bartamihii dariiqa ayuu weydaartay oo intuu ka leexday buu dariiqa hareerihiisa maraya, xaafaatu dariiq buu maraya iyo dariiqa dhabaha ka farcama. Dariiqa Ilaahayna waa mid keliya weeye. Marka waa inaad ku soconno dariiqa Alle ee toosan oo wasadkiisa aynu hayno, oo haddaad leexato dee waxaad lumaya, waad baadiyoobaysaa, baadinimo ayaad la kulmaysaa weeye. Ayib, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wadda waxay jecel yihiin kathiirun in badan oo min ahlilkitaabi ahi. Wadda bimacnaa axabba weeye, oo wuddiga waxaa la yidhaahdaa jacaylka saafiga ah baa la yidhaahdaa. Wadda waxay jeclaadeen amba ay jecel yihiin kathiirun in badan oo min ahlilkitaabi ahi waxay jecel yihiin low yarudduunakum inay idinka dhigaan. Radda bimacnaa sayaro weeye, saa darteed bay laba mafcuul qaadanaysaa maanta. Low yarudduunakum ay an yaruduukum, markaa nuunka jar haddaad an qadarto, low yarudduunakum inay idinka dhigaan min bacdi iimaanikum iimaankiina dabadeed kufaara, gaalo inay idinka dhigaan. Wadda bimacnaa sayara ayuu noqonayaa. Lowdana waa tii masderiyada ahayd oo xalay baynu soo sheegnayo, waddo dabadeedba hadday dhacdo waxay noqotaa masderiya weeyaan. Marka labada mafcuulkii hore waa kaafka, kii labaadna waa kufaaran weyn. Taasay doonayaan. Low yaruduunakum ay an yaruduukum, nuunka ka jar marka, inay idinka dhigaan min bacdi iimaanikum iimaankiina dabadii inay idinka dhigaan kufaara, gaalo inay idinka dhigaan, waa cadow. Ayo qofku markuu diintaada bedelo ee diintaada isa kaa dhaqaajiyo, Waxaad garanaysaa inaanu waxba kuu hambayninba. Oo maxay sidaa u doonayaan? Xasadan, xaasidnimo daraaddeed. Waa mafcuulu lahu oo mafcuulu liajlihi, kolba kaa doonto dheh. Xasadan, xaasidnimo daraaddeed oo min cindi anfusihim, lafahooda un ka yimi. Min cindi anfusihim, ayaga xaggooda un ka yimi, xagga lafahooda un ka yimi. Goorma ayay xasadkaa la imanayaan? Min bacdi maa tabayana, intuu u caddaaday dabadeed. Maadaa masdariye wey. Min bacdi maa tabayana, intuu u caddaaday dabadeed, lahum ayaga uu u caddaaday alxaqu, faacilkii tabayani kan weeye. Min bacdi maa tabayana, intuu u caddaaday dabadeed, lahum ayaga, tabayanadu ku xidhmaye, alxaqu, xaqu intuu u caddaaday. Maa antum calayhi min alxaqi wey. Xaq maxaa la yidhaha? Shay kastoo sugan baa la yidhaahdaa. Oo shaygaa xukun dhacay haddii la yidhahda xukunkaasi waa xaq, waxaa loo jeedaa waa cadaalad weeye. Haddii loo jeedo warkaasi waa xaq, waxaa loo jeedaa waa run weeye, waa run. Min bacdi maa tabayana, intuu caddaaday, lahum ayaga alxaqa, facfuu, iska dhaafa kuwa, saamaxa. Wasfaxuu, iska dhaafa, sidaa dheh, wasfaxuu, iska dhaafa. Marka alcafwu wasafxu ma isku macnaa? Asalka alcafwu waxaa la yidhaahdaa in qofku dembigu galay aan lagu ciqaabin, tarku lmu'aakhadati cala dembi baa la yidhaahdaa. Oo cafal athara, raadkiibuu baabiiyey, raadkiibaa duugoobay muddo fog markuu meesha maro. Wasfaxuu, ka jeesta. Culimmada qaarkood waa mutaraadif bay yidhaahdaanoo faalfaa qowlahaa kadiban wamayna, waa laba erayoo isku macno dhow bay leeyihiin. Dayib, markaa haddaynu si kale alcafwu sida sawaabka ah iyo wasafxu farqi baa u dhaxeeya. Facfuu, iska daaya oo waxba ha ka aargoosaninoo ha ciqaabina weeye. Wasfaxuu, iska dhaafa. Asafxugu waa alicraad, waa jeedsi aad iska jeedsato, iskaga tagto ciddii wax ku geysatay. Wuxuu ereygani ka soo jeedaa min safxati alcunuq, luqunta inaad qofka iska weydaarato weeye. Dhib kastuu kuu geystay inaad iska dayso, iskaga taga, xataa ya'tiya allaahu, ilaa uu Alla ka keeno, biamrihi, oo idin faray inaad la dagaalantaan, waa qitaal weeye. Xataa yaatiya allah, ilaa Alla uu ka keeno, biamrihi, ay biamri siwaa dalika, amar aan ahayn cafigan iyo iska dhaafidan oo maxay ah? Qitaal. Ilaa Ilaahay idin amro inaad la dagaalantaan nimankan. Ina Allaha Alla calaa kulli shay, shay walba qadiir, Ilaaha awoodo weeye subxaanahu wa tacaala. Laa yactirihi cajsun. Oo alqudra cagsiga muxuu noqonayaa? Didkeedu waa alcajsu. Wax walba Ilaaha awoodda ula weeye subxaanahu wa tacaala. Marka alqudra iyo alquwa way kala duwanaadaan. Ayib, oo alquwa haddii la yidhaha waxaa ka soo horjeeda addacfu, laakiin alqudra waxaa ka soo horjeeda alcajsu. Ayib, waaqiimuu, toosiya, ooga, asalaata, salaada, salaada saxa wey, addu salaata calaa wajhi lkamaal weeye. Oo asalka iqaamatu shay waxa la yidhaha jacluhu qayiman muctadilan mustaqiiman, inaad shayga ka dhigto wax toosan. Wa aqiimuu, toosiya, saxa, asalaata, salaada. Wa aatuu, siiya. Ficilkani acduu buu ka dhigaya, laba mafcuul buu qaadanayaa, mid baynu qadaraynaa. Azakaata, sakada siiya, ahlahaa, ehelkeeda siiya, ahlahaa siiya, dadka xaqa ula siiya. Wamaa tuqadimuu, waxaad u horumarisaan, maadna waa shardiyadii wey. Wamaa tuqadimuu, waxaad u horumarisaan, lianfusikum, lafihiinna, waa aakhiradii, oo min khayrin ah, tajiduuh, waad heli doontaan, cinda Allaahi, Alla agtiisa ayaad ka heli doontaan. Dar Ilaahay waxaad ula baxdaan iyo khayr iyo wanaaggaa samaysaan. Wamaa tuqadimuu, waxaad u horumarisaan, lianfusikum, lafihiinna, oo min khayrin ah. Waayo maadaa waxay ismigaa mawsuul waxoogaa ibhaamaa ku jira. Tajiduuh, waad heli doontaan wey, waa jawaabtii. Cinda Allaahi baa ka heli doontaan subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha alle bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa, basiir, Allaha arkaya wey, Allaha ogsoonna waynu nidhi xalayto. Bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, basiirun, halkaasuu ku tacalluqayaa jaara bimaa tacmaluunadaas.
Ilaaha arkaya ee ogsoon weeye subxaana. Xasri buu faa'iideynaya. Rabbi wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, wa qaaluu waxay yidhaahdeen, qisada inta badan oo hore o dhanna waa reer Bani Israa'iil wey. Waxaa laynooga digayaa dhaqankooda noocaasa inaguna inaynu la nimaadno. Bal tacasubkii iyo xaqa raacisla'aantiisu waxay dhexal siiyeen bal eeg. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, lan yadkhula ma geli doono weligiiba, macnaha aljannata jannada ma geli doono, ilaa man qof amba duul kaana ahaaday huuda, yahuud mooyaane wax kale. Huudan waa jamcu haadin, waa jamc wey. Yahuudun baa jannada geli doonta bay leeyihin, dad kale waxba uguma ogola. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, lan yadkhula ma geli doono aljannata jannada ma geli doono ilaa man min alfaad manka xagga lafdiga haddii la eego waa mufrad, xagga macnaha haddii la eegana waa jamac wey. Ilaa man qof mooyaane kaana ahaaday huuda yahuudi, kaana ah yahuud huuda, aw amase nasaara, kana nasaaradaa caynkan yidhi, aw nasaara amba kiristaan ah mooyaane. Nasaara waa jamac imika, mufradkeeduna aw nasaara kiristaana mooyaane, mufradkeedu waa nasraan baa la yidhaha, nasraan, nasraan. Tilka odhaahdaasi iyo caqiidada noocaasa ee ay qabaan iyagu in yuhuudi iyo kiristaan mooye cid kale aanay gelaynin jannada, tilka taasi amaaniyuhum kaljeclaysigooda weeye, kaljeclaysigoodii u weeyaan. Tilka taasi tilka almaqaala, macnaa odhaahdaasi amaaniyuhum kaljeclaysigooda weeye. Sidaa way iyagunbaa iska doonay. Amaaniyuhum waa jamcu umniya. Umniyana maxaa la yidhaahdaa? Waa qofku wuxuu jecel yahay asagoon la iman sababtu ku gaari lahaa. Waxbaad iska jeclaatay, waad iska hiirraacday uun, waxaad iska jeclaatay sababtaad kula iman lahaydna aanad la imanin, waa kal jeclaysi uun. Amaaniyuhum kal jeclaysigooda un wey. Ee qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, soo caynkaa may odhan, haatuu waa ficil amar, haatuu la kaalaya burhaanakum xujadiinna, daliilkiina keena. Haatuu burhaanakum, waxba lama waalin, waxaa la yidhi keena uun daliilkaadu haysataan. Haatuu la kaalaya burhaanakum in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa ku run sheegaya yahuud iyo kiristaan mooyaane cid kale inaanay jannada gelaynin, bal idinku keena. Oo nasaarada marka la eego kiristaanku uma ogola yuhuuddu inay janno gelayaan, yuhuudduna uma ogola inay kiristaanku janno gelayaan. Laakiin waxaad ogaataa marka iyaga iyo muslimiinta ay noqdaan, iyagu mid qura ayay noqdaan, waana sidaynu ku arkayna de. Marka iyagu soo may odhan cid aan yuhuudi iyo kiristaan ahayni jannada ma gelayaan. Jawaabtanaa la siiyey, balaa maya way geli doonaan weeye. Balaa waa ibdaalun linnafyi, lan yadkhula soo may odhan ma geli doonaan, beentii weye. Way bala way geli doonaan cid aad idinka hayn weye. Balaa ee yadkhulu kayrukum, bala been ma jirto taas, nafyigaa hore la diidaya ee kayrkiin baa geli doona. Balaa waa xarfu jawaab, wuxuu faa'iideynayaa nafyigaa hore ay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata, balaa yadkhula aljannata man laysa huudan aw nasaara, macnuhu saasuu noqonaya. Bala way geli doonaan cid aan idinka, bala maaha sidaad sheegteene waa geli doonaan. Ee man qofka aslama dhiiba wajhahu wejigiisa u dhiiba lilaahi alleh, macnuhu muxuu noqonayaa? Balaa man balaa halka hore ku jooji, way geli doonaan cid aan idinka ahayn baa jannada geli doonta. Man aslama waa shardiyadii waana mubtada. Man aslama qofka dhiiba wajhahu wejigiisa u dhiiba lilaahi alleh, marka itijaahu u jihaystay alleh iyo alle isu dhiibidiisa waxaa laga hadlayaa ikhlaaskii, markaasaa wejhi laga cabiray weeyaan. Markaa wuxuu ku tusayaa qofkani inuu alle xaggiisa u jihaystayoo camalkiisa uu alle dartii u samaynaayo.
Wajhahu u dhiibay, doonistiisa iyo qasdigiisa iyo niyadiisa iyo camalkiisaba lilah. Walxaal jumladani fii maxali xaale, markaa aslamada faacilka ka xaale, walxaalna isu dhiibay Alle wejigiisa u dhiibay, huwa isagoo muxsinun kii samafalay oo cibaadada wanaagsan la yimi, falahu qofkaasi ajruhu buu leeyahy. Falahu waxa u sugnaaday ajruhu, abaalmarintiisa iyo ajarkiisa ayaa ugu sugnaaday, cinda rabbihi, rabbigii agtiisa ayuu ugu sugnaaday. Ajarkana waa thawaabuhu weeye. Markaasaa mushqaayad, abaalmarintii Ilaahay ayaa waxaa lagu shabahay sida mushqaayad la siinayo oo kale. Cinda rabbihi, Alle agtiisu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Falahu wuxuu leeyahay ajruhu, falahu marka waa khabar muqadam wey, ajruhu buu leeyahay cinda rabbihi buu ku leeyahay. Walaa khawfun cabsiina calayhim dushooda may ahaano, mustaqbalka waxa soo socda waxay ka baqanayaan ma aha oo inay way badbaadi doonaan. Walaa hum mana aha yaxzanuun kuwa murugoon doona, wax hore u dhaafayna uma murugoon doonaan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa qaalat ilyahuud, bal haddana eeg, iyagii baa noocananimo wax isu ogol ha u malayn. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo kuwa ka waramaya, wa qaalat waxay tidhi annasaara, wa qaalat waxay tidhi alyahuud, yahuudi waxay tidhi, laysat may ahaanin annasaara kuwan kiristaanka ahi calaa shay, shay diina, wax diinoy haystaanba ma jirto. Wa qaalat waxay tidhi alyahuudu, yahuudi waxay tidhi, laysat may ahaanin annasaara kiristaanku calaa shayin, calaa shayin min addiin, wax diinoy haystaan ma jiro wey, way iskaalaysiinaya. Wa qaalat innasaara, kiristaankuna waxay yidhaahdeen, laysat may ahaan alyahuudu, yahuudi may ahaanin calaa shayin min addiini, shay korkii oo diina maba haystaan. Qoladaba qolada kale sidaasay ku yidhaahdeen. Oo yuhuuddu maxay u leeyihiin kiristaanku ma haystaan wax diina? Yuhuuddu ma aaminsana Ciise, shariicadiisana uma arkayaan inay diin tahay. Kiristaankuna sidaa daraaddeed bay caynkaa u yihiin, ay u sheegeenoo waxay u arkayaan diintoodu inay xaq tahay. Yuhuuddu way ku kufriyeen hore, hore ayay u kufriyeen. Marka labadan doodoodu labadaba oo baatil bay noqonaysaa. Maxaa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala? Oo dacwa alyahuud waa baatila dhinac walba marka la eego, waayo nasaaradu shaki la'aan dee diintii ka horeysay intaa Nebi Maxamed Ilaahay soo dirin ayay haysteen nasaaradu. Amaa dacwa nasaara yahuud ay leeyihiin diinba ma haystaan, iyadu waa xaq weeye. Siday xaq u tahay? Diintii ay haysteen ee Towraat waxaa lagu laalay amba lagu nasakhay bimaa jaaa bihi Ciisa, Nebi Ciise tuu la yimi. Waayahay, iyaga waxa waajib ku ahayd yuhuuddu inay Ciise rumeeyaan. Mar hadday Ciise beeniyeen oo aanay rumaynin, waa kufaar weeye. Bale waxay rumaysnaayeen Ciise inuu ahaabaa ilmo aan ku dhalan maaragtay si sharci ah, walciyaadu billah. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, walxaal bay sidaa yidhaahdeen. Markaa damiirkan hum waxaynu u celinaynaa yuhuudda iyo nasaaradaba. Walxaal bay qolo waliba qolada kale diinta ka saareen, hum ayagu yatluuna ay akhriyayaan alkitaaba, ay akhriyayaan kutubta. Alkitaab aljinsu baa imka loo jeeda, Towraat iyo Injiil intaba. Kitaab waa ficaalo bimacnaa mafcuulo wey. Walxaal bay sidaa leeyihin, hum ayagu yatluuna ay akhriyayaan alkitaaba ay alkutuba, kutubtii ka kutubtii ay akhriyayaan, qolana Towrad akhriyayso, qolana Injiil ay akhriyayso. Kuwii mushrikiinta ahaa ee carbeedna kuwanuunbay ku daydeenoo sidaasuunbay u yidhaahdeen Nebi Maxamedna calaa shay, laysa calaa shay. Kadalika sidaasoo kale. Marka kaafkani waa mithlu buu la macno yahay, se qolyaha qur-aanka ciraaba ay sheegaan, tacbiirkiisuna waa ismi wey. Kadalika sidaasoo kale hadalkaa ay qoloba qolada kale ay tidhi diin ma haystaan ayuunbay qaala aladiina kuwii yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanayna mushrikiintaha.
Qowlan bay yidhaahdeen, qowlkaasoo mithla qowlihim, kuwaa hore hadalkooda lamida. Kadalika saasoo kale, ay mithla dalik ayay qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen laa yaclamuun, aan waxba ogeyn ee aan waxba garanayn. Qowlan bay yidhaahdeen, qowlkaasoo mithla qowlihim, kuwaa hore hadalkooda lamida, ama mithla qowlihim un bay yidhaahdeen. Marka mufasiriinta qaar waxay leeyihin waa kufaaru Quraysh, waa ahluljaahiliya, oo waxay odhan jireen Nebi Moxamed wax diinuu haystaaba ma jiro, saasay odhan jireen. Mufasiriinta qaarkoodna waxay leeyihiin waa umam saabiqa, oo waxay leeyihiin waa dawaa'if min alyahuud wanasaara ayaa iyaguba kuwan ku dayday iyaga ka horeeyey bay leeyihiin. Ahlulcilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin aayaddani waa caam, waa cid kastoo arrintaa la timaada, waana siduu doortay maaragtay mufasirkii weynaa ee Ibnu Jariir Adabari raximahu llahu tacaala. Faallaahu alle, Allah subxaanahu wa tacaala, soo qolo waliba sidaa may odhan. Faallaahu alle ayaa yaxkumu xukumi doona baynahum ayaga dhexdooda yowma alqiyaamati, ay fii yowmi alqiyaama, waa mafcuul fiihi soo maaha. Faallaahu alle ayaa yaxkumu xukumi doona baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati buu alle xukumi doonaa wey, mustaqbalka soo socda weeye. Ilaah baa kala saari doonaa yowma alqiyaama. Fii maa kii ayuu ku kala saari doonaa kaanuu ay ahaayeen fiihi isaga yakhtalifuuna kuwii isku khilaafa. Faallaahu alle mubtada weeye, ayaa yaxkumu xukumi doonaa mustaqbalka weeye, yowma alqiyaamati buu alle xukumiyuu ku kala saari fii maa kii kaanuu ay ahaayeen adduunyada markay joogeen fiihi isaga yakhtalifuuna kuwii isku khilaafa, ay fi lkhilaafi alwaaqici baynahum ayuu alla kala saari doonaa. Marka waxaa iska macluuma dee meeshan khilaaf baa jira, Yuhuudda iyo Nasaarada way iskhilaafsan yihiin, bale kiristaanka laftigooda isku khilaafsan, milalkooda iyo diimaha ay haystaan barba markay kale khilaafsan yihiin, khilaaf weliba jawhari ah oo xaqiiqi ah. Yuhuudduna waa saas oo kale, wakadalika almuslimiinta marka la eego caamatan, kufaarta dee waynu iskhilaafsanno, waynu kala duwanna. Marka Ilaahay baa kala saari doona oo qiyaamaha caddayn doona cidda xaqa ku taagan. Ilaah baa kala maaragtay kala xukumi doona weeye. Allah wuxuu yihi subxaanahu, Rabbi baa kala saari doonaa shaygan ay isku khilaafsan yihiin. Rabbi muxuu yidhi subxaanahu? Waman adlamu, waman adlamu, yaa ka dulmi badan. Mankan imika waa ismu istifhaam weeye, su-aal buu noqonayaayo waa mubtada. Waman qof adlamu yaa ka dulmi badan, waman adlamu yaa ka dulmi badan, miman qof yaa ka dulmi badan manaca diiday oo dadka ka hor joogsaday masaajid Allahi, Ilaahay masaajidadiisa ka hor joogsaday, ka bedel an yudkara in lagu xuso ka hor joogsaday fiihaa masaajida dhexdooda ismuhu, alla magaciisa. Adlamu markaa waa khabarkeedii weeye. Waman kuma ayaa adlamu ka dulmi badan. Istifhaamtani bimacnaa ismu istifhaam inuu yahay maxaynu ku garanaynaa? Xarafka laa la yidhaah baynu halkan dhigi karaa. Waman adlamu ay laa axad, qof ma jiro adlamu ka dulmi badani. Macnuhu sidaasuu noqonayaa. Istifhaamtani bimacnaa nafyi bay noqonaysaa. Waman kuma ayaa adlamu ka dulmi badan, kuma ka dulmi badan miman qof manaca u diiday dadka amba manaca dii hor joogsaday masaajid Allah, mafcuulkii manaca weeye, masaajid Allah, masaajida Ilaahay u diiday dadka. Ka bedel markaa an yudkara in lagu xuso fiihaa masaajidada alle dhexdooda ismuhu, alle magiciisa in lagu xuso, kaayaa ka dulmi badan. Cid ka dulmi badani ma jirta weeye. Man iladii manac masaajidadii waxaa loo tiiriyey Ilaahay, waayo waa meel alle lagu caabudo. Idaafadana waxay keenaysaa litashriif. Cid ka dulmi badani kaa ma jirta wey. Oo wasaca u orday amba u howlgalay Fii kharaabihaa, masaajidada kharaabintooda, oo wasaca u howlgalay oo u shaqeeyey fii kharaabiha, manacada ayay ku xidhan yahay amba uu ku cadfan yahay weeye, asacyu fii kharaabiha. Marka ninkani laba sifoo xun buu la yimi. Kow, mancu lmasaajid an yudkara fiiha smuhu. Ka labaadna waa kharaabinteedaba, inuu masaajidadii fasahaadiyo, kharaabiyo. Ulaa'ika kuwaas, kuwa taa la yimi ee masaajidada Ilaahay kharaabinaya ee u diidaya Alla in lagu xuso, dadka u diidaya, kuwa noocaasa ee dembigaa dee la yimi aadka u adagi, ulaa'ika kuwaasi maa kaana lahum uma habboona, ay maa yanbaqi, maa iyo kaana haddii la israaciyo maa yanbaqi binu, maa kaana lahum uma habboona, uma banaana, lahum iyaga an yadkhuluu inay galaan, haa masaajidada inay galaan, ilaa khaa'ifiin, xaal ay yihiin kuwii baqanaya mooyaane. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana uma ahaanin, uma habboona, ay maa yanbaqii wey, lahum ay lihaaulaa'i kuwaas uma habboona, an yadkhuluu inay galaan, haa masaajidada inay galaan, ilaa khaa'ifiin, ayaga oo baqanaya oo cabsanaya mooyaane. Cid u diidaanay iyagu awood yeeshaan oy addoommada Ilaahay u diidaane, iyagu waa kaafiriin, xaqna uma laha masaajidada inay galaan ilaa khaa'ifiin. Kaas waa tafsiir. Tafsiirka labaad, khabarkani bimacnaa nahyi weeye, oo waxa weeyaan nimankan ha u ogolaanina inay masaajidada galaan haddaad awood u leedihiin, ilaa khaa'ifiin, iyagoo baqanaya mooyaane. Culimada kale waxay leeyihiin khabarkani waa sidiisa oo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam nimankii mushrikiin alcarab waa kuwii u diidi jiray dee Maka iyo masaajidka inuu galo. Markaasaa Ilaahay wuxuu u sheegay, uu rasuulkiisa u waxyooday inay iman doonto inay u diidi kari waayeen masaajidka, bale iyaguna iyagoo baqanaya uun ay u soo dusi doonaan. Saddexdaa tafsiirba way saaran yihiin. Walahum waxay lahum waxay leeyihiin, istinaafka, lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday fi laakhirati, aakhiro waxay lahum ma ilaa khaa'ifiina inay galaan iyagoo cabsanaya mooyaane. Lahum waxay leeyihiin fi dunya, adduunyada waxay ku leeyihiin khizyun, dulli, dullun wacaar ayay ku leeyihiin, ilaa masaajida Ilaahay bay hor joogsadeen, amba rasuululaahi Maxamed xataa inuu cumraystay u diideen. Lahum waxay leeyihiin fi dunya waxay ku leeyihiin khizyun, dulli. Walahum waxay leeyihiin amba u sugnaaday fi laakhirati, aakhira waxaa ugu sugnaaday cadaabun baa ugu sugnaaday, amba cadaabun bay ku leeyihiin, cadaabkaasoo cadiim weyn, cadaab weyn bay ku leeyihiin buu Alle subxaanahu wa tacaala. Cadaabkaa culus bay ku lahaanayaan. Marka masaajidada haddii loo diido, kuwaa dadka u diidaya dee waa inagaa aragnay ciqaabkooda. Culimadu qaarkood mararka qaarkood limaslaxa dadka ma looga hakin karaa bay leeyihin masaajidada oo kale. Maala haddii gogashooda si la kharibayo, amba dhulkeeda amba kutubteeda iyo wixii la mid ah, hadday arkaan la arko dad dee masaajidada isku urursanayo oo dadka takfiirinaya oo fitan iyo balaayo ka abaabulayana, amaba tuug la ogayay masaajidka inuu xadayo, waa loo diidi karaa weeye. Marka waa mubaax. Waxaa kaloo xaaraam tahay masaajid Alle lagu caabudayo, Ilaahay xuskiisa lagu hayo. Xuska Ilaah waa sharciga, waa kitaabka Alle iyo xadiista Nebiga iyo salaada iyo Qur-aankoo lagu akriyo iyo cilmigoo lagu barto, looma diidi karo. Masale kaleoo casri ah, naasile ah, ayay culimadu ka hadleenoo waxa weeye taxajurka. Waxaa la yidhaha taxriimu ltaxajur. Taxajurku waa maxay? Qofku meel masaajidka ka mida inuu sii calaamadsado, sijaayaduu dhigto amba gogoluu dhigto. Ataxajur wa huwa an yadaca shayan fi saf, dabadeeta uu u diido cid kale inay halkaa ku dukato, dabadeeta iska tago, meheradihiisii ka soo shaqaysto, maanta oo shaqada uu ku maqan yahay. Taxajurka noocaasi xaaraam weeye, ma banaana.
Allahuma ilaa xaaladda qure loo baneeye waxa weeye hadduu qofku masaajidka gudihiisa ku jiro, weysaduu ku maqan yahay ama masaajidkuu fadhiyaa oo masaajidka ku jiro, bishardi inuu meelaha iska fadhiisto, marka dambena safkoo fadhiya takhadi cala riqaab inuu dadka soo jiidha, markaasina xaquma laha. Markaa taxajurkaa iska ilaaliya. Ragga qaar baa iska yaqaano oo goobtaa iska leh, waa halkii hebele lama fadhiisan karo, hada laa yajuus. Waa halkii hebel baloodaad leedahay maaha de, baloodaad gurigaagii qabo, gurigaagaad gaar u leedahay, xaaraam weeye, iska ilaaliya. Rag baa iska shaqo tegay oo meheradoo ka soo shaqaysanaya, taxajurkaasina ma banaan. Walilaah, Allah baa iska leh almashriqu bari iyo walmaqribu galbeedba, waa makaan ashuruuq iyo makaan alghuruub. Meeshan dee qoraxdoo quri kama soo baxdo, dayaxaa ka soo imanayo, xidigaha ka imanayo, waa bari iyo galbeedun iska dheh. Walilaahi, alle ayaa iska leh almashriqu, jihada ay ka soo baxaan cadceeda iyo xidigaha iyo wixii lamid, iyo walmaqribu galbeedba halkay ku libdhaan. Fa aynamaa meel alla meeshii tuwalluu aada u jeedisaan wujuuhakum qadar, fa aynamaa meel alla meeshii tuwalluu aada u jeedisaan wejiyadiinna, fa hama halkaasi, aynadaasaa shardiye ah, maadna saa'ida ay noqon kartaa, tuwalluu aada u jeedisaan amba aada u jeedsataan, fa hama halkaasi waa ismu ishaara, ma og tahay meel fog. Fa hama halkaasi wajhullah, qiblo Ilaahay weeye, amba wajhullaahi alla wejigiisa weeye. Oo fa hama wajhullah mufasiriintu aqwaal kala duwan bay ku leeyihiin min asalafi waalkhalafi, oo bacdigood culimmada waxay yidhaahdeen waa wajhullaahi alxaqiiqiy, oo qofka musalligii markuu tukanayo ana Allaha tacaala qibala wajhi lmusalli, iyadoo Ilaahay uu sarreeyo subxaanahu wa tacaala oo culuwiga mudlaqa uu leeyahay, haddana qofka musalliga waa ka sarreeyaa isagoo wejigiisuna ku beegan yihi. Amba fahama halkaasi wajhullah, qiblo alla jideeye weeye. Oo tusaale ahaan haddii qofku asqoobo ama kooxdadii ay wada asqowdo, jihadu ay ka lunto, qolowba halkay u malayso inay qibladu ka xigto ayuunbay u tukanayaan. Qofna qofka kale kuma khasbi karo, oo haddii la wada asqoobo ma odhan karo war jihadii waa xaggana igu soo raac. Laakiin salaadu hadday sunno tahay, fa hama wajhullah waa lagu qaydi karaa. Salaaddu hadday sunno tahay, qofkuna uu gaari saaran yahay ama diyaarad uu saaran yahay, dhinaca uu doonaba wuu u tukan karaa. Fa hama halkaasi wajhullah waa sida raajixa ah, alwajhu alxaqiiqiy wey, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala, amba alla wejigiisa wey. Ina Allaha alle waasic, allaha ballaadhan wey, fidsan, waasicu lixaada. Ilahay sifaadkiisu ballaadhan yihiin, ee cilmigiisu ballaadhan yahay, ee awooddiisu ballaadhan tahay, ee maqalkiisu ballaadhan yahay, araggiisu ballaadhan yahay. Ina Allaha alle waasic, allaha fidsan wey, ballaadhan wey, caliim, waana allaha cilmiga badan ee cilmigiisa wax walba ku ogooyey subxaana wa tacaala. Rabbi kaa wey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waa Yuhuudda iyo Kiristaanka iyo mushrikiintuba, ittakhada Allaahu alle wuxuu samaystay, ittakhada oo bimacnaa sanaco ah, mafcuul quray markaa maanta u tallaw. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada Allaahu alle wuxuu samaystay waladan, ilmo. Qolaba dee cuqalaa Yuhuuddu Cusayrin la odhan jiray baa ibnullah, Kiristaanku Ciise waxaan u jeedaa ayaa ibnullah, Masiix, mushrikiintu malaa'igta ayaa banaatullah, saas oo kale wey. Wa qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii ittakhada Allahu alle wuxuu samaystay waladan. Subxaanah, Ilaahay baa ka nasahan oo ka hufan waxaasoo dhan. Haddaad doonto ittakhada bimacnaa jacala aynu ka dhigno. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada Allaahu alle wuxuu ka dhigtay waladan, walad wuxuu ka dhigtay, khalqan amba makhluuqan buu ka dhigtay. Subxaanah, Ilaahay baa ka hufan oo ka beri ah waxa ay leeyihiin oo dhan. Bal iskaba daa inuu Alla ka dhigtay oo khalqigiisa ilmo ka mida uu abuur maaragtay walad ahaan uu ka dhigtay. Lahu Rabbi wuxuu leeyahay maa fi samaawaati, sanadka waxa ku sugan khalqi oo dhan, maa fi samaawaati Samada waxa ku sugan oo dhan iyo walarda, arlada waxa ku jira oo dhan. Lahu, Rabbi wuxuu leeyahay, maa fi samaawaat, samaadka waxa ku jira, iyo walarda, arlada waxa ku jira, calayha aw fiiha intaba. Dee markaa walad hadduu yeelan lahaa Ilaahay, waladkani dee wuu u ekaan lahaa waalidkiisa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala laysa ka milihi shay, subxaanah, Ilaahay baa iska hufay. Kullun, dhammaantoodba khalqiga, lahu kullun, samada iyo arlada waxa ku sugan oo dhammi, qaanituun, kuwa u hoggaansan oo adeeco weeye, lahu alle. Kullun, dhammaantood, ay kullu man fi samaawaat lahu alle qaanituun, ay kuwa u khushuucsan weeye, ay kullu lahu khaashicun daliil, waayo Rabbi baa iska leh oo maamulkiisa kama hoos bixi karaan. Badiicu samaawaat waa faciil oo bimacnaa mufcila weeye. Huwa alle, khabarka mubtadaha qadara, huwa alle badiicu samaawaati, samaadka ka curiyey weeye, uu curiyey. Sama horoo jirtay ma jirin, Allahunbaa bilaabay. Huwa alle badiicu samaawaat, samaadka ka bilaabay weeye, Allaha curiye weeye, iyo walarda, arladaba, calaa gayri mithaalin saabiq, sama hore oo jirta iyo dhul hore oo jiray midna ma jiro. Waidaa qadaa, alle markuu xukumayo, amran, arrin uun. Amarkani maaha amarka laysa siiye, waa shaniga, waa amran min alumuuri baa la yidhaahdaa, waa wax kastuu doonaya alle subxaana wa tacaala. Idaa qadaa sha'nan min shu'uunihi, Ilaahay wax ku adegi ma jiro, shayna kuma adka. Waidaa qadaa, alle markuu xukumaya amba uu haysiinayo, idaa facala shay-an weeye, markuu alla doonayo shay inuu sameeyo, fainamaa yaquul, wuxuu yidhaahdaa un alleh. Fainamaa yaquul, xasri baa ku jira, wax kaleba ma aha. Fainamaa yaquul, Rabbi wuxuu yidhaahdaa un shaygaa hadduu doonayo inuu abuuro amba uu jirsiiyo, kun, noqo sidaa, kun noqo sidaa, fayakuunu. Nuunkaa godan soo maaha? Fahuwa yakuunu, fahuwa markaa shaygii yakuunu fayaxduth, wuu yimaadaa. Markaa kaanada ayaa taamadii ah, naaqisadii maaha. Waidaa qadaa amran, alle markuu samaynayo shay, fainamaa, markuu shay samaynayo, fainamaa yaquulu, Rabbi wuxuu ku yidhaahdaa un lahu, shayguu doonaya inuu abuuro amba meesha uu ka saaro, ku noqo sidaa, sidaa noqo, fayakuun, fahuwa yakuun, dabeeta sidaasunbuu noqda. Fayakuuna haddii la yidhaahdana, qiraa'ada nasbaa la akhriyo, waa jawaab bay u noqonaysaa amarka ku noqo. Fayakuuna, markaa wuu noqdaa weeye. Fabisababi dalika yakuun, markaa fa'dana sababiya ayay noqonaysaa. Sidaasuu Alla subxaana wa tacaala. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn ee aan waxba garanayn, aan cilmiga lahayni, lowlaa yukallimunaa, muu nala hadlo Allah. Lowlaadan waxaa la yidhaahdaa taxdiidiya, bimacnaa hallaa bay ka dhigan tahay. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyneyn, cilmiga lahayni, lowlaa ay hallaa muxuu yukallimuna Allaahu, alle noola hadli waaye annaga, muu alle nala hadlo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, qaala aladiina kuwa laa yaclamuuna lowlaa hallaa muxuu, halkaynu ka dhinaana wey, lowlaa hallaa muxuu yukallimuna Allaahu, alle noola hadli waayey annaga si toosa, aw ta'tiinaa, maxay noogu iman weyday, aayatun, aayad, calaamad na tusaysa ambiyadani inay run sheegayaan. Aw taatiinaa, maxay noogu iman weyday, aayatun, calaamadanba astaan maxay noogu iman weyday? Waa calaa sabiili tacanut. Aayado way u yimaadeen oo mucjisaad fara badan bay arkeen, laakiin ma dhicin. Kadalika, sidaasoo kale, ay mila dalika, mila hada alqowli, kadalika kaasoo kale, hadalkaasoo kale ayuunbay qaala aladiina, kuwiina ay yidhaahdeen, min qablihim, ayaga ka horeeyey, kuwa ka horeeye, kuwan gaaladii ka horeysayna sidaasoo kale ayuunbay yidhaahdeen wey. Tashaabahat, way isu ekaatay, quluubuhum, qalbiyadoodu. Tashaabahat, way isu ekaatay, quluubuhum, waa isku mid. Waxa ka soo fulaya waa bulaacad keliya, bulaacadda waxa ka soo butaacaya un waa waxaa weeye.
Qad bayannaa, waanu caddaynay buu Alla yidhi. Hadday doonayaan aayado dhab ahaan, qad bayannaa, waanu caddaynay, xaqiiqa dhab ahaan, alaayaat, aayadaha ayaanu u caddaynay, liqowmin baanu u caddaynay, yuuqinuuna, yaqiininaya. Bayanaadaasay ku xidhmayaan. Liqowmin baanu u caddaynay, yuuqinuun, ogaanaya oo xaqiiqsanaya. Aliiqaanu huwa alcilmu wey aladi laa yukhaalijuhu shak, kaasuu noqonay. Allah saasuu yihi subxaanahu wa tacaala: inaa arsalnaaka, waanu ku diray nebiyow, bilxaqi baan kugu diray, bashiira, xaala kownika bashiira, ay xaala kownika mubashira, xaalaad bishaaraynayso kuwa ku rumeeye aad ugu bishaaraysa janna iyo wanaag, wanadiira, xaala kownika mundira, xaalaad u digayso od cadaab uga digayso cidda leexataba weeye. Walaa tus'alu, laguma weydiin doono. Rasuulkaa lala hadlaya, ficilkuna majhuul buu ku dhisan yahaye. Walaa tus'alu, laguma weydiin doono, can asxaabi aljaxiim, jaxiime asxaabteeda, kuwaas meeshaa gale laguma weydiin doono. Ayb, walaa tus'alu, laguma weydiin doono, can asxaabi aljaxiim, jaxiima asxaabteeda laguma weydiin doono. Aljaxiim waa naar weyn weeye. Naaruhu haddaba miyay fara badan yihiin jamaaca? Naartu waa mid keliya, magacyadeedunbaa badan. Lahaa asmaa'un kaiira. Naar baa la yidhaah, saciiraa la yidhaahdaa, jahanamaa la yidhaahdaa, jaxiim baa la yidhaahdaa. Dhammaan waxyaabaha kala duduwani waa sifaadka ay leedahay, awsaafteeda weeye. Wailaa fahiya waaxida, waa mid qura weeye naartu. Mid iyadaa kala duwan, mid nooc kalaa, mid si kalaa, mid si saas. Allah subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: walan tarda, raalli kaama noqon doonto, kama raalli noqon doonto. Lantani ta'biid bay faa'iideynaysaa. Weligaa yuhuudi inay diintaada iyo kiristaan raalli ka noqdaan, xuquuq alinsaan iyo xoriyat lqowli, waxa ay sheegayaan oo dhan waa been wey. Falastiin kaga quuso xuquuq alinsaankay sheegi jireen. Walan tardaa, raalli ma noqon doonto, canka, xaggaaga raalli kama noqon doonto, alyahuudu, yahuudi kama raalli noqon doonto, wala nasaaraa, kiristaankuna raalli kaama noqon doonaan, xataa tattabica, ilaa aad ka raacdo, millatahum, diintooda. Haddaad doonayso yuhuud iyo kiristaan ay raalli kaa noqdaan, maxaa kaa xiga? Inaad gaalowdo bes. Hadaydayan wax kale, wax kale haddaad daydaydo gudcur baad gudaysaa. Walan tardaa canka, walan tardaa, raalli ma noqon doonaan, canka, adiga xaggaaga, alyahuudu, yahuudi kaama raalli noqon doonto, wala nasaara, xataa tattabica, ilaa aad raacdo. Waa xarfu lgaaya, waa xarfu lgaaya, mudaaricay nasbinaysa cinda alkuufiyiin, amba basriyiintuna anbaa la qadaraa bay odhan jireen. Millatahum, diintooda, diinahum aladii kaanuu calayh, ilaa saliibka iyo balaayada qaato. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, adigoo u jawaabaya nimankan, ina huda allah, alla hanuunkiisu, ina huda allaahi, alla hanuunkiisu, huwa alhudaa, waa khabarkii wey. Huwa alhudaa isagunba, huwa damiir fasli, huwa isagunba, mid kaleba maahe ayaa alhudaa hanuunka ah, kaasunba hanuun ah. Haye, waxaana hayaana waa hawo imika sheeganayaa. Wawallaahi lain itabacta, haddaad raacdo, iska daa cid kaleba nebi Maxamed, wawallaahi lain itabacta, haddaad raacdo, ahwaa'ahum, waxa ay iska jeclaysteen diinta ahayne hawadooda ah, bacda aladii kii dabadii, jaaaka, adiga ku yimi, min alcilmi, waa waxyigan. Waa cid kastoo Ilaahay kitaabkiisa ka tagta, dimuqraadiyadan iyo balaayadan iyo baaskan waxa laynagu khasbay, laynagu sanduleeyey, aynaan garanayn oo dhan weeye. Waa hawo dimuqraadiyaddu, hawo wey. Wawallaahi lain itabacta, haddaad raacdo, ahwaahum, waxay iyagu iska jeclaysteen, bacda aladii kii dabadii, waa kitaabka waxyigii wey, jaaaka, adiga ku yimi oo min alcilmi ah, maa laka, kuuma ahaanin, min Allahi, alla xaggiisa, min waliyin, ay waliyun, mid wanaag kuu siiya, iyo walaa nasiirun, mid ku gargaaro toona. Ilaahay baa garabkaaga ka baxaya weeye subxaanahu wa tacaala. Marka aayadda maxayna tusaysaa? Inay xaaraam tahay in la raaco ahwaa alyahuudi waannasaara. Waxaa kaleynu qaadanaynaa yuhuudda iyo maanta kiristaanku waxay haystaan laysa diinan bal huwa hawan.
Ahwaa'ahum ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Teeda kale, qofku markuu aqoon isagoo leh uu raaco hawadooda, uu ka daranyay ka jaahilka ah ee raacay. Aladiina kuwa mubtada ka dhiga, aladiina kuwa aataynaa aanu siinay, hum ayaga, alkitaaba aanu siinay, yatluunahu way akhriyayaan. Markaa jumladaas ee mubtada, jumlada la yatluunahu khabar baynu ka dhigi karaa. Culimada qaar xaaleeyana waa jiraan. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay, alkitaaba aanu siinay, yatluunah way akhriyayaan kitaabkan, xaqa tilaawatihi akhrintiisa xaqa ah, xaqa tilaawatihi akhriskiisa xaqa ah. Ulaaika istinaafiye ka dhig, ulaaika kuwaas amba aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay, alkitaaba aanu siinay, yatluunahu xaal ay akhrinayaan hu kitaabkan xaqa tilaawati, ulaaika khabarkii mubtadaa ka dhig markaa, amba tii hore inoogu celiyo, yatluunahu way akhriyayaan xaqa tilaawati, ulaaika kuwaasi yu'minuun way rumaynayaan bihi kitaabkan. Waman yakfur qofka ku kufriya bihi ay bihada alkitaab, faulaa'ika kuwaas. Waman markaa min alfaad alcumuum weeye oo xagga macnuhu jamc ka yahay. Marka waxaad tidhahdaa waman duulka yakfur ku kufriya bihi bilkitaabi ku kufriya, faulaa'ika kuwaasi hum ayagunba, waa damiiru lfasli wey, wuxuu faa'iideynayaa xasri buu faa'iideynayaa, maxalkana icraab kuma yeesho. Faulaa'ika kuwaasi hum ayagunba alkhaasiruun kuwii khasaaroobay ah. Yaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iilo, udkuruu xasuusta nicmatiya, xasuusta nicmooyinkaygii. Nicmatiya waa mufrade, maxaynu u jamcinaynaa? Waa mufrad mudaafo weeye, mufrad mudaafa. Nicmatiya nicmooyinkayga xusa, allatii nicmadii ancamtu aan ugu nicmeeyey calaykum korkiina xusataa. Maxay kale xusa? Wa anii fadaltukum inaan idinka fadilayna xusa cala alcaalamiin. Waa kuwii xilligii ay joogeen ee ambiyadoodu ay dhex joogeen. Wataquu ka baqa yowman, mafcuul ka dhig, wataquu ka gaashaanta yowman maalin, yoomkaasoo laa tajzi aanay ka difaaci doonin nafsu nafina can nafsi naf kale shay-an aanay ka difaaci doonin. Shay-an waa nakira fii siyaaqi nafyi, in yarna uma tari doonto. Wataquu ka baqa ka gaashaanta yowman maalin, yoomkaasoo laa tajzi aanay ka difaaci doonin nafsu nafina can nafsi naf kale shay-a wax uun shaynaba, oo walaa yuqbalu aan laga aqbali doonin minhaa nafta cadlun waxay isku furato, cadlun waxay isku furato, oo walaa tanfacu aanay anfici doonin maalintaa yoomkaasoo walaa tanfacu aanay anfaci doonin haa nafta shafaacatun ergo, walaa hum mana aha yunsaruuna kuwa loo gargaari doono loo hiilin doono. Subxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.